Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xogo sirdoon oo laga helay NISA ayaa waxa ay sheegayaan in Muqdisho ay soo gaareen saraakiil ka tirsan sirdoonka dowladda Itoobiya oo Afwerki u soo diray Farmaajo. Saraakiisha sirdoonka ee yimid magaalada Muqdisho ayaa ku sugan xarunta Villa Soomaaliya, waxaana la qariyay heebtooda iyagoo laga dhigay la taliyaal ajaanib ah oo la shaqeeyay Farmaajo. Wararka sirdoonka ayaa waxa ay sheegayaan in Afwerki oo xubnaha sirdoonka u soo diray Farmaajo si ay ugula shaqeeyaan barnaamijka dib u doorashadiisa oo haatan hubanti la'aan ay ku jirto. Afwerki ayaa xiriir dhowle leh Farmaajo iyo Abiy Axmed, waxaana saddexda hogaamiye ay gaareen heshiiska iskaashiga amni sannaddii 2018-kii, waxa ayna wajahayaan mucaarado ugu furmay dalalkooda. Abiy Axmed ayaa hadda qoriga qaatay oo TPLF dagaal la galay, halka Farmaajona dhibaato dhexda ugu jiro oo mucaaradka ay ku goodiyeen inay dhisi doonaan dowlad cusub. Farmaajo ayaa ka soo laabtay shalay dalka Qatar oo uu u doontay lacagu ku gala doorashada, waxaana wararka ay sheegayaan in Dooxa Fahad Yaasiin ay ugu soo dhiibtay malaayiin doolarka Maraykanka ah. Sirdoonka Eritrea iyo Itoobiya ayaa aad ugu soo badanaya Muqdisho 4tii sane ee Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya. Faragelinta dibadda ayaa caqabad ku ah hanaanka dib u dhiska dowladnimada dalka oo muddo 30 sano ah colaado kusoo jiray. Eritrea ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadatay xasilooni darada Soomaaliya. Eritrea ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadatay xasilooni darada Soomaaliya, iyadoo lagu xasuustay inay taageeri jirtay maxkamadihii Islaamka ee soo xukumayay dalka sannadihii 2006-dii ilaa iyo 2007-dii. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ka soo horjeedo doorasho xor iyo xalaala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Farmaajo uusan marnabo ogoleen doorasho loogu guulaysanayo, uuna rabo in uu mar kasta go'aamiyo natiijadeeda. Waxaa la soo maray loolan adag oo 2 sano ku dhow oo la isku hayay inay dalka ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay wakhtigeedana ku dhacda. Farmaajo mar weliba doorasho waa u diidanaa, ilaa iyo haatanna ma ogola doorasho tartankeeda loo siman yahay oo uusan boobi karin amaba uusan diidi karin natiijadeeda, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku soo qaatay tallaabooyin dhowr ah oo uu sheegay in Farmaajo uga hortagay inay qabsoonto doorashada, islamarkaana uu ku qasbanaaday in dalku aado doorasho, taasoo ilaa iyo hadda uu ka hayo boob. Qoraalka uu bartiisa soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa: dib u xasuustay dagaalkii dheeraa ee uu Farmaajo u soo galay inaysan dalka doorasho ka dhicin. Juun 2020 ayuu golaha shacabka ansixiyey muddo kororsi dadban, taasoo la hubiyey magaca doorasho qof iyo coda, taasoo uu gadaalka riixayay Farmaajo, laakiin aqalka sare, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo xisbiyada mucaaradka ayaa diiday. Juulaay 2020 waxaa furmay shirkii Dhuusamareeb 1. Dowlad goboleedyada ayaa ku heshiiyey in la qabto doorasho taladeeda loo dhan yahay kuna dhacda muddo xileedka harsan. Juulaay 19 ilaa iyo 22-kii 2020 waxaa dhacay shirkii Dhuusamareeb 2. Waxaa lagu heshiiyey inay dalka ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigeeda. Shirkaasi waxaa Farmaajo u caddaatay in ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre uusan la wadin muddo kororsiga. Maalmo kadib ayuu 25-kii Juulaay xilka ka tuuray. 17-kii Sebteembar 2020 ayuu Farmaajo ogolaaday heshiiska doorasho dadban. Nofembar 2020 guddiyada doorashooyinka heer federaal, inta badan dowlad goboleedyada iyo Somaliland ayaa la soo saaray, kuwaasoo u badnaa nabad sugid, shaqaale rayid ah iyo taageerayaasha nabadii nolol. 6da Febraayo 2021 shirkii Dhuusamareeb 4 ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday, iyadoo la isku mari waayey maamulka gobolka Gedo oo uu Farmaajo ka foqi waayey. 12-kii Abriil 2021 ayuu halkii uu ku taamayay soo istaagay, waxa uuna samaystay muddo kordhin 2 sana ah. 25-kii Abriil 2021 gadoodkii ciidankii Badbaado Qaran ayaa dhacay, taasoo khasabtay inuu muddo kordhintii ka laabto. 1dii Mey 2021 ayuu ka laabtay muddo kororsigii. 27-kii Mey 2021 waxaa la gaaray heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka. 19-kii Juun 2021 ayaa dib loo magacaabay guddiyada doorashada. Oktoobar 2021 waxaa bilaabatay doorasho boob ah oo la isku hortaagan yahay. Waxaa lasoo maray loolan adag oo 2 sano ku dhow oo la isku hayay inay dalka ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay wakhtigeedana ku dhacda. Farmaajona mar weliba doorashada waa uu diidanaa, ilaa iyo haatanna ma ogola doorasho tartankeeda loo siman yahay oo uusan boobi karin ama uu diidi karin natiijadeeda.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan si sharci darro ah ku fadhiya xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ayaa markan qorsheynaya in isbeddel ballaaran uu ku sameeyo hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliska booliska Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa doonaya in isbeddel ballaaran uu ku sameeyo talisyada ciidamada, isagoona cabsi ka qaba in midowda musharaxiinta ay ka Ka dhabeeyaan qorshaha haatan ay maleegayaan, kaasoo ku aadan in Muqdisho ay ku qabtaan doorasho ka madax bannaan midda Villa Soomaaliya, islamarkaana ciidamada Badbaado Qaran ay soo geliyaan caasimadda Muqdisho. Farmaajo ka duulaya arrinkaasi ayaa haatan doonaya in isbeddel xooggan uu ku sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kan booliiska Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa diyaariyey shakhsiyaad si gaar uga amar qaata, islamarkaana kalsooni badan uu ku qabo in amaradiisa qalafsan ay fulinayaan, maadaama mudaxileedkii sharciga ah Farmaajo uu ka dhammaaday, haatanna si sharci darro ah uu dalka ku maamulayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorashada dalka haatan boob xooggan uu uga wado. Xog Sirta Media ay ka hesha arrintani ayaa sheegaysa in Farmaajo la tashiyo kala duwan uu la sameeyey la taliyihiisa dhanka amniga, ay isla garteen in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana beddelkiisa shakhsi kaleo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aad ay ugu kalsoon yihiin ay u magacaabaan xilkaasi, halka taliyo Xijaar isagana la qorshaynayo in gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo. Xogtan ayaa sidoo kale sheegaysa in taliyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyaguna la qorshaynayo in isbeddel ballaaran lagu sameeyo. Xogtan aynu helnay ayaa sidoo kale waxay qeexaysaa in Farxaan Qaroole isaguna Fahad Yaasiin uu u yeeray, islamarkaana laba shuruud la hordhigay: inuu daacad u yahay Farmaajo iyo inuusan daacad u ahayn. Taasina uu caddeeyey, islamarkaana uu sheegay inuu daacad u yahay Villa Soomaaliya, loona ballanqaaday in taliyaha booliiska Soomaaliyeed loo magacaabayo Farxaan Qaroole, si midowda musharaxiinta qorshaha ay maleegayaan uu uga hortago, islamarkaana Villa Soomaaliya hagardaamooyinka ee wado hormuud ugu noqdo. Villa Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka soconaya qorshayaal kala duwan, islamarkaana xilka looga xayuubinayo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale booliiska. Saacadaha soo socda ayaa wixii warar soo kordho arrinkan ku saabsan idinla soo wadaagi doonna, hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo, oo idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga dambe. Imaamka belaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa si adag uga hadlay dooda ka taagan doorashada kursigii uu ku soo baxay agaasimaha kumeelgaarka ah ee Nisa Yaasiin Faray, kaasoo tirsigiisu yahay Hob 67, wuxuuna ka mid yahay kuraasta golaha shacabka ee doorashadoodu lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana la boobay. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa caddeeyey in hannaan sax ah aan loo maamulin doorashada kursigaasi, iyadoo la garab maray nabadoon Cali Jeesto oo mas-uul ka ahaa saxiixa kursigaasi. Waxaan halkan ka caddaynayaa in Cali Jeesto uu oday Waceysle yahay, dowladduna waxaan leeyahay yaa lagu sirmin ninkaasi Cali ah. Qolada guddiga khilaafaadkana waxaan leeyahay warna warsada aan idinla toosinne waxaa qaldamay, annaga waxaan rabnaa dowlad ku dhisan hannaan sax ah, ayuu yidhi Imaam Maxamed Yuusuf. Imaamka ayaa fariin u diray guddiga xalinta khilaafaadka oo haatan ay hor taallo dacwadda kursigaasi ay leedahay beesha Waceysle Abgaal, islamarkaana ay ku doodayso beesha in la boobay kursigaasi oo Nisa agaasimaheeda haatan loo boobay, wuxuuna kula taliyey in xaqa iyo baadilka ay dadka u kala saraan. Qoladiina khilaafaadka farta idinku godneed ayaantan waxaa laydinka rabaa in aad wax saxdaan. Waxaan maqlayay ra-iisul wasaaraha oo idinkula dardaarmaya waxaa laydinka rabo wixii qaldamay inaad saxdaan. Sidoo kalena waxaan caddaynayaa in Cali Jeesta uu yahay duqa Waceysle, ayuu yidhi imaamka beesha Mudulood. Inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.